Shalayna si kale ahayd, maantana siday tahay waad arkaysaan si ay u kala duwan yihiin. Taasaa wanaaga. Oo kan maxaad ugu tala gasheen? Dadku markaa waxa ku mashquulsan siyaasadda ee qurbaha ku nool. Halkan waxaa jooga dadaan waxaaba la socono shaqadooda hayn oo doonaya inay sameeyaan bulshada ay sameeyaan inay halkan made in Somaliland ama dadka Soomaaliyeed sidaasay u dadaalayaan kuraas sariir waxaad doonaysaa.
Waa farsamo cusub oo fikirkayga ka soo maaxatay wey.
Walle waa maskaxdaada ka timid farsamadani?
Ka timiday.
Maasha Allah. Marka imise qofba kanoo kale galaaskan fariisanaya miiska?
Waxaa fadhiisanaya three student baa fadhiisanaya.
Saddex ardaya Ayaa
Arday ah.
Halkan waa farsamada cusub ee taalla Hargeysa. Marka aad iyo aad waxa loogu baahan la maalgeliyo dadka sidoo kale u dadaalaya, waayo waxaad arkaysaa waa kursigii miiska oo iswata wax lama.
Jamaalow, halkan waad aragtaa, waa in la diyaariyaad moodaa oo la dhameeyey qaarkood, moogtahay siday kula muuqdaan. Waa streetka oo magaalada dhexdeedii, waxba nagama quseeyo, laakiin annaga waxaan dhiirigelinaynaa ardaydaad dadaalaysa ee markaa miisaskaad ku samaynaysaa. Waa warshaddan, soo dhawaada. Jamaal, ka warran noloshan? Halkan waa Toyo Production. Waxaad arkaysaan miiskii oo waxaa la sameynayaa macaa iskuulkii oo iskuulaadkaad ugu tala gasheen.
Iskuulada.
Ya waxaa cajiiba birtan siday maca kalarkii baad ugu samayseen, moogta?
Wata halkaasaa looga laabayo.
Marka ma cilmiyan baa lagu laabaa? Bal nooga iiga sheekee.
Cilmiyan baa lagu laabaa. Halkaasaa saas bargood baa lagu laabayaa. Wataa birta halkaasaa lagu laabayaa. Halkaasaa laga laabayaa, looxi baa la saarayaa. Rinjigii baa u dhiban, waa la
Marka kan waa dhalaalinaysan hadhow.
Marka waa farsamo cusub oo fikirkayga ka soo maaxatay wey.
Walle waa maskaxdaada ka timid farsamadani?
Ka timiday.
Maasha Allah. Marka imise qofba kanoo kale galaaskan fariisanaya miiska?
Waxaa fadhiisanaya three student baa fadhiisanaya.
Saddex ardaya ayaa fariisanaya.
Arday ah. Waafiya.
Iyadoo la dhameeyey ma haysaan? Iyadoo u dhow oo dhameeyey ma haysaan?
Iyadoo la dhameeyey, insha Allah next week baan insha Allah dhameynna.
Aad iyo aad. Marka ilaa imse contract, ilaa imsaad samayn kartaan bishii?
100,000 waan samayn karaa haddii
100,000 oo xabo haddii lagaa dalbado.
Ya.
Wow.
Beerdhaylina waxaan soo saaraa 20 xabo.
Maalintii 20 xabo soo saar?
Soo saari karaa haddii Haddii ay maxay ahayd ay shaqadu tahay shaqo yacni ay limit laga doonayo.
Waan tegayaa, haye. Okay, oo yani waqti lagaaga waqtiga waqti lagu dhameeyo lagaaga doonayo. Tan oo kale waxay ahayd barnaamijyadan oo kale maaragtay intay dadku raadinayaan wax weyn in laydinku maalgeliyo oo adduunyadu laydinku maalgeliyo. Hadda eeg tani ay halka.
Kursiga kaas gacantiisa soo isoo waxaa laga kursigaas kaasoo uu samaysan yahay.
Marka dhisaanka waa adiga, dhisaanka adaa sameeyey?
Waa kursi macalaamiiskii.
Kursigii miiskiisii, okay.
Kursi macalaamiiskii weeye. Waa kan kale la saarayna, kaas baa la saarayaa. Waa kaa. Waa kursi macalaamiis.
Maasha Allah, waa arday dhan oo macaamiiskiisa u diyaar yahayba.
Kursi macalaamiis weeye, uu isku xidhay.
Marka injineerku waa adiga?
Tanna maskaxdeeda bay kasoo maaxatay.
Maskaxdaadii. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Marka iskuulaadka oo dhan safaraysa bal Jamaalo. Halkan waa Jamaal, saaxiibkay Jamaal, Radio ma qalad garanayseen. Waa tan iyadoo cusub, yes.
Waa laga isbedelay soo
Marka waa wada jirtaan gebigeed. Okay, maasha
Halkan waa farsamada cusub ee taalla Hargeysa. Marka aad iyo aad waxa loogu baahan la maalgeliyo dadka sidoo kale u dadaalaya, waayo waxaad arkaysaa waa kursigii miiska oo iswata, wax looma baahna.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Aad qiimihiisuna aad buu jaban yahay, ma jabayo, birtaas laga sameeyo aadka u adag, weligii ma dhaqaaqayo.
Ma dhaqaaqay, ha.
Dhowr generation,
Nin sida waad marka maxaad ku laabtaan? Mashiinaad ku laabtaan?
Mashiina iyo cajalada halkaa taalla iyo waxbaa saa.
Okay, biraha waxaa soo marka kuwana waad ka samaysaan biraha. Aya, maasha Allah, maasha.
Biraha ka keedsan.
Biraha iyagoo waxay soo iibsanaa dhaadheer oo caadi oo bakhaarka yaala. Markaa farsamada laabitaanka, qaloocinta, samaynta, dhisaanka, waxa la waxaasoo dhan anaguba laba nimaadna birta un baan ka soo qaadanaa iyadoo fidsan bakhaarka.
Iminka waxay ku jiraan waqtigii breegee la nasanayey, waqtigii qadada. Marka waa la iska qadeeyey, waad nasanaysaan, saacaddii nasashada wey.
Marka imisaad saacada bilowdaan? Waa warshadii halkan saan arkaye.
Waxaan bilownaa 2da.
2da habeenimo?
May.
Maya, subaxdii baan sheegaya.
Subaxdii 7da subaxnimaan bilownaa. 2da iyo 10ka duhurnimona waan ka fadhiisanaa, haddana 2dan ku kacnaa.
Haddana labada kacda.
6da fiidnimona waan
Maasha Allah, maasha Allah. Kan markaa waa
Shaqada badan tina habeenka shaqeynaa.
Kan waa haantii wey markaa.
Haantii waxa weeye jiinada kicinaysa naqaska.
Alright. Marka isku macallimiin uma baahna. Marka qolooyinkan China ka keena, maaragtay, miisas iyo kuraas iyo waxa wanaagsan inay contract idinka idi siiyaan baan anigu aaminsanahay. Maya, waxaan dagaal u gelayaa iskuulaadka oo dhan in hadda Jamaalo, misaad ka dalbatay baan ku waraysta.
Anu waxaan ka dalbaday ilaa 12 xabadood.
Marka waa miisaskii. Oy, this is beautiful.
Waa kan imika waa loo soo saaray.
Kan Jamaal baa sameeyey, waa kan Jamaal.
Laakiin waxaa u dhiman rinjigii iyo buufintii baa u dhiman.
Marka ilaa goormuu dhammaanaya?
Wuxuu dhamaanayaa subaxa u qaadanaya, insha Allah.
Berri subax?
Imanka shaqada keliya noo hadheen imanka ku kacayna waxa weeye rinjigii iyo buufintii.
Okay, rinjiga iyo buufintii la dhaalinaya, okay.
Anigu kolley maada waan isticmaalaa halkan, waa markii ugu horreysay, laakiin si fiican baa laygu shaqeeyey, service fiican baa yaalla. Markaa dhammaan wax kale waxaan ka codsanayaa dadka doonaya in loo sameeyo kuraasi, miisas iyo wixii la halmaala inay ka warhayaan Tayo Production oo ay joogaan dad aad iyo aad wanaagsan oo si fiican ku raaligelinaya, qiimuna aad iyo aad buu jaban yahay.
Jamaalo, sidaad ku soo heshay waa maasha Allah.
Wallahi
Kuwa dibadda ka keena ee miis iyo kuraas dibad ka keena, maxaad faraysaa dadkaas?
Dadkaasi waxaan leeyahay waxa wanaagsan dadka waddanka joogaan shaqa loo abuuro, waayo anagu lacagtii waddankaan kale maadaama na qurba joog, waxaan door bidnay inaanu dadka waddanka jooga, ma garanaysaa, maalgelino si iyaga laftooda waxay soo saaraan, shaqa abuur ay u helaan.
Iskuulkaaga madrasad baa dhisaya baan maqlay oo dadka qurbaha jooga iska aruuriyeen lacag, weliba xoogga adiguna aad saartay iyo bulshada kula xiriiraba. Marka miyaynan markay arkaan in waxaan laga soo saaray dadka shaqaalihii iyo dadkan miiskan samaynaya dhanba inay Hargeysa ka yimaadeen, magaaladan ka yimaadeen, ay waddanka ka yimaadeen, ay waddan yihiin?
Ma waxa aad iyo aad loogu farxa weeyaan, anigu dariiqaanu maraynay waxaanu kuraasi qurux badan bannaanka taalla, taasaana soo leexisay markaas.
Aad iyo aad.
Markaanu nimidnayna aad baa naloo soo dhaweeyey, shaqo fiican oo naloo qabtay, waqtigii baa naloo ilaaliyey, waayo inta badan dadka project waxay ka cawdaan waqtiga, laakiin waqtiga naloogu ballan qaaday mahadu waa naloo sameeyey alaabtii. Aad baan ugu faraxsannahay. Marka walaalkeena aad baan u salaamayaa.
Tino, aad baan ugu faraxsannahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo isdabari
Aad baan soo dhaweynaynaa wixii insha Allah waxyaabaha technicalka ee farsamada naga dalbanaya.
Dad baa waxay raadiyaan meelo fancy ah iyo waxyaalo waaweyn iyo oo ama qurbaha ama waxaan.
Waxaan leeyahay dadka qurba joogta ama dadka kambaniga ee wax dalbanaya inay ka dalbadaan qofka muwaadinka ee farsamadii haya, qof wax tayalana samaynaya.
Weliba waxaan igu maqaala haddii lagu tuso sawir sawirada ka mid inaad samaynayso wuxuu doonaya ha ahaadee. Soo maha? Aad iyo aad aad baad u mahadsan.
Clip laga dumo aniga oo wixii ku dhex jiro.
Absolutely, aad bay waan soo noqonaynaa galabta, berrita gaaba kuu soo noqonaya hadduu Ilaahay yidhahdo. Waad aragtaan, waxa weeye ardayga waa diyaar, qalinkii iyo buuggii waa ka maqan, iyo qalinkii iyo buuggii loo diyaariyo, wax walba okay. Adduunyadan uma baahnid keliya inaad maskaxdan iyo makhaayadahan waaweyn aad fadhiisato. Annaga waxaan xoogga saarnaa waxa weeye street food ama street dadkan localka ah ee doonaya in ay wax qabsadaan, wuxuu doonaya ha ahaadaan. Meesha markaad soo gasho aad si kale kuga muuqanaysaa, laakiin waa warshad dhan oo wax walba u diyaara. Iminka qaarkii la diyaariyay haddaad soo dhaqaaqdaan halkan, waxaan u malaynaya kuwii la diyaariyey waa kuwan. Jamaalo, halkan waad aragtaa, waa in la diyaariyaad moodaa oo la dhameeyey qaarkood, moogtahay siday kula muuqdaan. Waa streetka oo magaalada dhexdeedii, waxba nagama quseeyo, laakiin annaga waxaan dhiirigelinaynaa ardaydaa dadaalaysa ee markaa miisaskaan ku samaynaysaa. Waa warshad dhan. Soo dhawaada. Jamaal, ka warran nolosha? Maasha Allah, ayaa laga helaa yaa Jamaali.
Dhammaan asxaabtii waxaa lahay daba taalaad waa la samaynaya, kuraasidii way socotaa, shaqadu sidii loogu talagalay u socotaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanaynay hawsha sidii loogu talagalay u socoto. Marka dhammaan dadka ka qayb qaatay waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baad qabatay. Thank you very much.
Aad iyo aad. Tii labaad een soo noqonnay oo taa laga shaqaynayo, la dhalaaliyey baalkaad shalay aad arkayseen. Kan waa kii shalayna kuwa baalladii shaqaa ka socota. Adar shaqaad baranaysa, shaqaynaysaa. Very good, very good. Ardayda wataa loo sameeyey. Iminka waxaad arkayseen shalay, waxaad arkayseen iyadoon samaysnayn. Galabta mar baan ku soo noqday mar kale qaybtii labaad iyadoo la dhameeyey. Ka warran hawsha si u socoto?
Aad bay u socotaa, soo ma? Aad iyo aad. Waa alaabtii uu ninkaas saaxiibkii Jamaal dalbaday, maasha Allah. 12 kuraas iyo miisaskoodii baanu dalbannay. Weligaa ka dalbo waddanka gudihiisa, ha ka dalbanin China iyo riwaayadeyda iyo waxaan la yidhaahdo qasolku jabka ee China laga keeno. Waa in aad halkan ka dalbataa ood dhiirigelisaa dadka Soomaaliyeed ee dadaalaya ee isku dayaya in ay waxooda wax ka soo saartaan, cilmiga ay haystaan wax ka soo saaraan. Taasaa muhiima. Look at this. Halkan aad fadhiisanaysaa, wax dhiba male, macaa kursigii iyo miiskii buu isdaba wadaa. Oka, aad iyo aad. Jamaalow, maadaa dalbaday colorkan? Aad iyo aad beautiful way waa ya kada kada kada. Aad iyo aad waa Waddani. Shalayna si kale ahayd, maantana siday tahay waad arkaysaan si ay u kala duwan yihiin. Taasaa wanaaga. Oo kan maxaad ugu tala gasheen? Boorka miya? Ah. Oh. Okay. Oh yeah, nice. Oh yeah, istaantii waxaa laga dhigay halkan baski, meesha basaska lagu sugo ayay samaynayaan. Wakaa saaxiibkeen halkaa fadhiistay. Waaba halkanna marka hadh baad u samaynaysaan.
Waa kan, intii kale waa diyaar, toolkiin baa la saaraya.
Marka ma tabaruc ahaan baad ugu tala gasheen? Wallahi way dadaasheen. Waa at least waxaad tusteen inaad waddanka wax soo saaraysaan. Oo table tennis baad samayn kartaan xataa, cayaaraha table tenniska. Yah, marka waxaad samaysaan ma tusaalooyinka halkan ay ku yaallaan oo kuwan.
Dhammaan waxaan
Kuraasta halkan waxa weeye, sariiraha may samaysaan?
Haa, shaqada.
Iyo armaajooyinka. Wow, wallahi wax walba halkan aad ka samaysaan, laakiin kanaaba cajiib leba. Anyway, waa dadaasheen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad arkaysaa ninkii Jamaal ahaa. Jamaal satisfy waa taanu malaynayaa. Iyadoo shaqadu socotana waa tan birihii la jarayo, waa tan birtii la jarayo. Iyadoo shaqada socota imikaa birtii la goynayaa. Wallaahi birta sidaa loo gooyey, wallah saa shaqadii socoto oo warshad yarba. Kan maxaad ka samaynaysaan markaa? Sariir baad ka samaynaysaan? Alright, laba nafar oo sariira. Okay, laba nafar oo sariira. Dad bulshada Soomaaliyeed markaad aragtaan halkan Hargeysa dad badan oo dadaalayo. Masha Allah. Shaqadaasaa socota, waad aragtaan. Beri waa kuwa waxaa laga samaynayaa, siduu noo sheegay, sariir, sariiraa laga samaynayaa. Dadku markaa waxa ku mashquulsan siyaasadda ee qurbaha ku nool. Halkan waxaa jooga dadaan waxaaba la socono shaqadooda hayn oo doonaya inay sameeyaan bulshada ay sameeyaan inay halkan made in Somaliland ama dadka Soomaaliyeed sidaasay u dadaalayaan. Kuraas, sariir waxaad doonaysaa. Maasha Allah. Waa la isla eegayaa. Ninkan ayaa injineerka ah baan u malaynayaa sida ila muuqato. Waxaa la eegayaa sida ay sida meesha la jarayo ayuu sheegay. Insha Allah saasay dadku u dadaalayaan oo wax u soo saaranayaan.
Iminka waxay ka wada hadlayaan in saddex mar ama laba mar la jaro ayay ka wada sheekaysanayaan. Ninkaasaa go'aanka gaaraya. Ninkan waa ninkii jarayey. Xisaab baa lagu socdaa. Ciyaar mood xisaab baa lagu socdaa, soo ma? Wax walba waa xisaab. Qaybtan kalea la yidhaha la jaro. Dadaalkaasaa socda. Miisas iyo kuraas baa laga samaynayaa. Annagu ma doonno inaan fansiga tagno, laakiin waxaan doonayaa dadka wax soo saara inaanu dhiirigelinno oonu tusno. Xisaabtaa la xisaabinayaa, sida loo mitirinaya waad aragtaan, loo qiyaasayo mitirka. Meesha laga jaraya ayay mitirinayaan iyo go'aanka ninka gaaraya, ninkanaana go'aanka gaaraya. Haddaa la jarayaa markaa. Ka warran hawsha u socoto?
Si fiican bay socotaa, wataa, maasha
Maasha Allah, maasha Allah. Miiskii iminka waxaan halkan ka aragnaa idigoo dhameeyey.
Miiskii waan
maalintii labaada. Marka Marka wax hadda maxaa laidinka soo dalbaday?
Si fiican ba miiskuu dhamayn.
Halkan sariiraan ku aragnaa samaynaya la yidhi.
Sariiraha labada nafaraha ee isdul korayay.
Ee iskorayey.
Ee loogu talagalay dadka iskaabulada.
Marka waa laba qofood oo dul ayaa la dul saaray.
Oo kala hooseeya wey. Waa laba sariirood oo isdul yaalla. Laba qofaa kala seexanaya marka.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay.
Waxaan u samaynaynaa dadka dad tabaruc oo jaaliyadda joogta qurbaha ay soo caawiyaan.
Xaggee jooga? Dad tabaruco markaa jaaliyadda joogta qurbaha ayaa soo caawiyey, kharashka bixiyey.
Ay oo Dad darbijiif ah.
Okay, dad darbi jiif ah.
Marka annaguna intayda ku darsanno.
Idinkana waa ku darsateen. Aad baad u mahadsantahay dadaalka aad dadaalaysaan, aad iyo aad. Waxa weeye dad qurba joogka ayaa soo caawiyey oo dad darbi jiifa loogu talagalay in sariira loo sameeyo, iyaguna way ku darsadeen inay u sameeyaan. Dadkan oo kale ee saa u shaqaynaya ku habboon in wax la taro oo la maalgeliyo, sida ila muuqata aniga. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantahay saaxib, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kuwa kuraasto ugu dambayn la sameeyey, Jamaal loo sameeyey oo ku faraxsan yahay hawsha u socoto. Annagu marna ma ogolin China iyo riwaayadda laga keeno. Waa in waddanka gudihiisa wixii lagu sameeyo aad dhiirigelisaan. Dadka dibadda jooga ayaa kharashkan iminka Jamaal halkan iskuul yaroo madrasada Qur'aan lagu barto ayay kharashka iska soo ururiyeen. Gruubkanna waxay ugu deeqeen inay sidaa dee u sameeyaan dhisaankii aan ugu talagalnay. Waad aragtaan halkaana hawsha ka socotay, waad aragtaan. Aad iyo aad sidaasaa loo dadaalo. Mahadsanidini mar kale.